Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta halkaasi lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo si dhuumaaleysi ah kusoo galay deegaanka Janaay Cabdalle ee bannaanka magaalada Kismaayo. Sida dadka deegaanka ay sheegeen, dagaalamayaasha la dilay ayaa la wariyey in tiradoodu ay gaaraysay ilaa 5 dagaalame oo Shabaab ah, kuwaas oo dhibaato xoogan ku hayay dadka shacabka ah. War ka soo baxay ciidamada Jubbaland ayaa lagu sheegay, gaar ahaan guutada labaad ee fadhigoodu yahay deegaanka Janaay Cabdalle, inay dileen dagaalamayaal Shabaab ah, kuwaas oo meedadkooda lasoo bandhigay. Ciidamadeena daraawiishta waxa ay nafta dhaafiyeen 5 khawaariij ah oo dhibaato xoogan ku hayay dadka shacabka ah, iyagoo baad, handadaad iyo dil ku hayay dadka shacabka ah ee ku dhaqan Janaay Cabdalle. Meydadka 5 ka mid ah khawaariijtii damacsaneyd inay dadka rayidka ah dhibaateeyaan ayay isaga carareen argagixisada, waxaana weli socda baacsiga khawaariijta oo waayadan dhibanayaal u ah halyeeyada Jubbaland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ciidamada Jubbaland. Waxaa la xasuusan yahay in 2 bil ka hor bannaanka Kismaayo lagu laayay dagaalamayaal badan oo Shabaab ah, kuwaas oo meydadkooda lasoo bandhigay iyaga oo aad u tiro badan. Sidoo kale xilligaasi waxaa lasoo bandhigay dagaalamayaal dhowr ah oo Shabaab ka tirsan, kuwaas oo dagaalka Kismaayo bannaankeeda lagu qabtay, sida Jubbaland ay sheegtay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee, Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.